Bal aan idin su'aali, habo ina Xaashi miyaa yaa wax ka qaadi karaa? Abo ina Xaashi, abo ina Xaashi, annagaa wadana adeero, ninaan wadano weligii mudhicin, weligii, weligii, weligii mudhicin. Yaa iloodin kara soo arlada leexa qaran mayso. Waar share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Hadduu live ka baxayna Xaashi, hadda, hadda, hadda hadduu live ka baxay, laba qodob baan ka daba geynayaa. Waan u sheegaya shacabka, shacabka ballaadhan baan u sheegaya, laba qodob baan ka daba geynaya ina Xaashi, aabbo ina Xaashi. Share gareeya niyo, share gareeya, ku qabta guruubada, ku tuura, iska daaya bakhaylnimada, nacalaahu idinka yaalla, iska daaya bakhaylnimada. Laba eri baan ka daba geynayaa. Hadduu ka baxay live, hadduu ka baxay aabbayna Xaashi, hadduu live ka baxay, hadda, hadda arrimaha uu ka anu sideeda ku bilaabaya, video ha noqoto haddii doonto. Share gareeya, share gareeya, iska daaya laangaabnimada, qalbigeed ka wada bugtaano ka wadatiin wixiiba. Share gareeya adeer, dhowr group ku tuura. Hadda ayuu live ka baxay aabbayna Xaashi. Adeero, siyaasi baanu nahay gaa dhalinyaro ah oo usoo kacaya dalka iyo dadkaba. Ninka ragga ahi markuu dhalinyaro yahay waa inuu dadkiisa iyo ummadiisa wax ka idhaahdaa. Markaa da' yarta tahay, waxaan dhashay 1999-kii. Anigoo maanta intaa leeg markaan dalkaygii ummadayda wax ka odhan karayo, berri markaan weynaado maxaad malayn waxaan doonaan ka odhan karayaa? Laba qodob baan ka daba geynayaa. Haddaba ina Xaashi ka baxay live-ka, rag baa waxay gula jireen waa tuug, waa tuug, waa tuug, waa tuug, aa danbuu xaday, kan kaluu xaday. Dee share gareeya, xisho naga xishoodo. War walaal ma seexanayo wani madax xaggiina xilli dambe ka tahay. War aniga waxa weeyaan, sugan saacadda fiiriye, aniga waa 9-kii habeenimo, waa 9-kii habeenimo, maadaama 9-kii. War aniga video ha noqdo, ni waxaan dad daawadaba anigu mana ku burasida video ha noqdo kolleyba. Waxa weeyaan aabbayna Xaashi hadda horta live ka baxay, waa la wareysanayey, Holkii bil baa wareysanaysay, arrimo badan baa la weydiiyey. Arrimaha badanee la weydiiyey waxaa ka mid ahaa waxyaale su-aalo badan ay isweydiiyaan. Horta waa yaabanahay, dad badan baa waxay isweydiiyeen ina Xaashi waa tuug. Waxay kusoo qoraan Facebook ina Xaashi waa tuug. Dadkaa ina Xaashi waa tuug Facebook kusoo qoraya cid kale mee? Horta waa reer Somaliland, waa dadku wasiirka u ahaa. Caawa la wareysanayay, su-aalaa la weydiiyey, su-aal wal oo shacabka laga dareemayeyba waa la weydiiyey. Su-aal walba waxa lagu yidhi ina Xaashow waxa laleeyahay adeero hadday tahay agmanuur baad igu taabanay, mashruuci xunba weyne, lacag sidanaad dhacday, kan baad qarsatay. Waar niyow share garay, waar wixii dhiig loo abti intaasoo group ku tuura, ni bilaalaangaab baati, nacalaahu idinku yaali. War waxaan maxaa? War adeer, intaasoo group ku tuura niyo, intaasoo group ku share garaya. Waxaan rabaa inaan ku jiro, waxaan idin qabanaya 30 wax qabsada, 40 minute, 40 minute baan idin qabsanaya, 40 minute, 40 mirir baan ku jiraya. 40 kaa mirir waxaan ka daba geynayaa aabahina Xaashi. Nin kasta kusoo taagir, kusoo miishin garee, kuna soo taageer garee. Waa sida loo kala ficil badan yahay, sida loo kala qalbi furan yahay, loo kala ilbaxsan yahay bay noqonaysaa caawa. Dadka igu jira Muuse Abakorka ama habar jeclada ah meesha igu jira, habar jeclada weliba meesha igu jira, balla waxaan igu qaaday inaan block idin wada saaro haddaad share ku dhufan weydaan oo sii group ku share garan weydaan. Eeg adeero, adigu haddaad live soo fadhiisan karayn oo aanad danta ka hadli karayn ummadda maanta waxay taagantahay. Eeg, wuxuu waa siyaasad, wuxuu waa siyaasad. Siyaasadda haddaad wejigaaga aad diidayso inaad halka soo fadhiisato oo dee wejiga siilkaaga yaallo aad hadli karayn, ninka kuu hadli karaya xiniyaha leh inaad share ugu tuurto uu profile-kaaga galo, ma dhib bay kugu qoto qotoba waad share garaysaa bilaa micnay ku qoran yihiin, ma wax dhibay kugu tahay? Anigu laangaabni baanu arkaa. Intaasoo group baad ku share garay horta, like-ta iyona love-tana saa usoo diraa. 40 minute baan idiin qabtay, 40 minute baan ku jirayaa. Hadduu ka baxayna Xaashi live, su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalaha la badiyey waxaa kamid ahaa, waxa lagu yihi ina Xaashow dadku waxay tuugtaas unbaa. Horta qodobada ugu weynay su-aalo badan baa la weydiiyey oo hankiisa iyo musharaxnimadiisa iyo waxaa ku saabsan. Haddaba su-aala la isku haya waxa weeyaan, mid waxa weeyaan, war landheeraa tahay, Sharob, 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 Siciid Sharob, adigu boqortooyaa tahay, inaad salaam baan ku taagaya niyo baga 10 group buu ku share gariyay ninkaas. Dadkan kale hooyadii aniga oo habar jeclada ay meesha soo taagtaagan, ninka share gareeyo raalli lahaa, saaxiib sharafan ku haya. Kuwan kale ay soo eegaya meesha soo taagtaagan, ballan live-ka aan ka baxo haddaan baloo ku saari waayo ninba mihi. Adeer, ma aakhirada abuurkay ka celinaysa? Goormaad ii share garaynaysa? Video ii share garee baan kule, markaasa taa ii soo eegaysaa. Xaasid, xaasid dhale baa tahay. Ii share garee. Haddaad share gare weydo, marka imkastaa uga baxaan eegana inta share garaysa, haddaan baloo ku saari waayo, dib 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 waxa iga qori maa hooyadaa nacalaa ku yaalay. Habeenka baasha adeer aan kacsana u baahanahay, dee adeer share-ta u baahanay, dee nin walba tolkiibu dee xiniyaa ku jira, xiniyaa igu jiraa maaha kuwayga, waa ku xali kuwa lagula garab jooga, dee kuwiina wax ku hay, nacalaa idinku yaali, kuwiina wax ku hay, ma garatay?
Kuwiinaa wax ku ahay, waxna waa siyaasad, laguma kala tegayo horta. Waa siyaasad, siyaasadda laguma kala tegayo, ma garateen? Meel ma kala tegino, dad wada dhashay baynu, macal Isaaqa kale ku dar, Soomaalida kale ku dar, dad wada dhashay baynu. Laakiin waxaan is dheernay ficil baa layna dheerya niyo. Waa qofbaa wuxuu soo qorayaa kelmad yar, 500 baa like iyo love bay u saarayaan. 500-taa ee like tii love-ta u saaray ama saddexdaa qof ama lixdaa qof u saaray, markaad akhrido maxaad dareemaysaa bay kula tahay? Inaan wan in yar ilbixinaya, anigoo qura maaha, yacni cid kastaa ilbixinaya ayaa Soomaali meesha ku jirta. Tusaale yar baa idiin soo qaadanaya. Cid waxaa soo qoraysa, qabiilku doono ha ahaado, Soomaali weyn baan xataa kasoo dhex qaadaya, Hawiye, Daarood, Isaaq, ku doono ha ahaado. Qabiil baa wuxuu soo yar qoraya, qoraal buu soo qoraya, cid kale uu ku yar xumaynayo ama qof ku xumaynayo. Dadkii kale like eg ma share garayn, laakiin like wuxuu saaray iyo ama love ama like buu saaray. Adigaa soo galay, dushaad ka aragtay, waxaad aragtay 10 love oo loo saaray ama 10 like oo loo saaray. Halkaa maxaad ka aragtaa? Ninkaas inuu support helay, support wax la yidhahdo helay, taageeru helay, qofkaasu taageeru helay. Habar Jeclo haddaba waa reermiy, Isaaqa kale xataa waa reermiy, waa gebi, waa reermiy. Iminka tusaale ahaan reer baan soo qoray, Garxajisoo meel ka hadlaya soo qoraya, Garxajis waa laandheeraan soo qoraya. Hal inay ku boobaan like iyo share saa ugu boobaan oo laandheera dha dha si dadka kale u arkaan. Eeg, yani waxaan waa bilaa micne, laakiin adigu micnaha ku jira fahan almacna baan uga socdaa. Habar Jeclo sidoo kale, dadka haddaba ugu liitay, ugu baajiisan waa sida. Haddaba anu midhaa idigala hadlay waxa weeyaan, yani anigu midhi anigu waxa idigama codsanayo, dee idigama tuugayo middan, laakiin idii sheega waxa weeyaan baajuumaati ilbaxa ilbaxa. Adeer, suulkani wuu iskaga kaa yaallaa mooye, saa ma odhan karo, saa ma odhan karo. War anigoo ninkaasoo sharaf lahoo ardaya oo waxbarta oo garanaya ayaan groupka meel walba qoot qootan ka hadlaa, meeshan doonan ka hadlaa, meeshan, because anigaa dee maskaxdaydana leh, fartaydana leh, nin furfuran baana, ma garatay? Taydaan ku soconaya. Marka Ina Xaashi hadduu ka baxay, abti, liveka hadduu ka baxay, qodobada badan baana la weydiiyey. Qodobadaa la weydiiyey anigu saasaan u akhriyay, liveka waan ku jiray, liiska dadka saasaan u akhriyay. Inta qof aan bar aad nin aada media aad aad u isticmaala baan ahay, dadka aad u kala bartay, qabiiladan xoog u kala bartay, Daaroodkaan aqaanaa, Hawiyahaan aqaanaa, Isaaqa midhi midh baan u kala aqaanaa. Dadka halkaa wax soo qorqorayoo dhan saasaan u fiirinayay, qof walba hadalkiisaan qiimeynayay. Marka qofka hadalkiisa aan qiimeynayay waa isku qaban karaa ciduu yahay, laakiin dad aan live u garanayay baa ku jiray meesha, live u garanay oo waa tuug soo qorayay. Dadka waa tuug, waa tuug soo qoraya. Ina Xaashi su-aalaha la weydiiye ugu fiicnaa, su-aal walba sidiisu uga jawaabay, waa laandheere geesi geesi dhalay. Laakiin su-aasha la yidhi Ina Xaasho lacag baa keero kanoo waxbaa dhacdo. Marka mid baa wuxuu soo qoraan yar akhriyayo oo ku mirgadibe, inaga daayo, waxa akhri maaye. Waan fiirinayay dadka waxaa soo qorayay, waxaa kamid rag aan garanaya kamid ahaa. Waan la yaabay horta runaantii, waa rag aan toos u garanaya kamid ahaa. Waxana waa badowtinimaa ka keenaysa. Saan buu mobilka ula yoomaya, saan buu ula yoomay, livekii ma daawanaya, layga ha lagu saara camal miyuu isleeyahay, jaahilnimo miyaa ka keenaysa? Waan garan waayey. War dadka qofku siyaasi markuu yahay, professional markuu yahay, dad markuu bulsho dhex galay, wax fahmayo, aqoon badan leeyahay, ilbaxnimadu tan aqoontu tan qalinka un lagu dhigto aaba maaha, qalinka uun ta lagu qorqoro aabo ilbaxnimadu maaha. Ilbaxnimadu waxa weeya waa mid qofka Ilaahay ku dhaliyo, waa waaye aragnimo wax la yidhaahdo. Hooyadaa siilkeedii baa tuuga, dee kaanale waa de adaa iskale, weligaaba dhe, weligaaba dhe. Marka anigu horta ku doodi maayo, anigu ina Xaashi malihi, yacni waxaad doontad soo qori kartaa, laakiin ma ku waabin kartaa? Weligaaba tuug tuug Facebook soo qoro. Halkan Facebook, yani Facebook waa warqad yaro, waa SMS, waa SMS, waa message, waa message wax la isugu qoro karo. Halkan baad kusoo qoraysaa waa tuuge, waa tuuge, tuug. Adigu ma ka dhigi kartaa? Adigu tuug miyaad ka dhigi kartaa? Kama dhigi kartid, kama dhigi kartid. Noocaasoo miidhan baa tahay, xayraan baa tahay. Laga yaaba caawa inaad cashayn harako, inaad ku cashayso, aad quraacan oo bahalkan yar aad labiyo bar kusoo shubatay ama $1 aad meelaha kasoo xayraanto kusoo aad tuug iska soo leedahay oo qabiilnima kaa keenayso ama cuqdadi kaa keenayso, aad tuug iska leedahay. Gabaada adeer laga yidhi xiniyaa meesha maraya, xiniyo iyo siyaasad idea lagu shaqeynaya. Horta Ina Xaashi waa laandheera, laandheera dhalay, waa boqor, boqor dhalay, waa siyaasi, siyaasi dhalay, waa aqoonyahan, aqoonyahan dhalay. Annagaa wadana aabo, ninaan wadanan weligii muu gabownan. Miyaan idiin soo qaadana tusaalayaasha? Miyaan idiin soo qaadana tusaalayaasha? Aabo, waxaan soo saarnay anigu in Cigaal baan soo saarno, meesha saarnay, Soomaalida garan, wuu fuulay, buk mu odhan, wuu fuulo wallaahi. Ya waxaanu saarnay Siilaayo, figtuu baxo waa saarnaa. Waxaanu saarnay Muuse Bixi, figtuu baxo waa saarnaa. Soomaad garan?
Ina Xaashi adeer matiintiin buu leeyahay, waa maya. Weliga waa tuug, waa tuug, waa gangale, waxa adaa lagu yidhaahdaa. Waxa ayaa qorabade horta halkee lagu qori? Waxaanaad ka sheekayn halkee lagu qori? Siilkii hooyada miyuu xaday? Xaafadiina miyuu xaday? Ma walaashaabu dee hoosteeda xaday? Bal noo sheeg, halkaa kusoo qor meeshuu kaa xaday. Bal wuxuu kaa xaday halkan kusoo qor. Hooyadana cala siilka kaga yaali. Ilmaha yar Habar Jeclo ee halkaa cuqdadii xaasnimadii ka gaadhay in Xaashi tuug sheegi kara. Horta waxaa le adiga hal baa ku xidhaysa. Ninka Habar Jeclaa aniga juuq iima odhan karo, jubbo iima akhri karo. Nin Habar Jeclaa, Habar Jeclo nin sheeganaya juuq ba iima odhan karo ina Xaashi, because shalay Siilaayo madaxa halkaas ii saarnay, bartaasaan ku sida, halkaasuu Siilaayo saarnaa, halkaasuu ii saarnaa. Maadaama halkaa ii saarnaa aanan hadlayn, yaa inama kala qaadqaadayo, cidna ma gelayo, cidna ma gelayo. Laakiin rag badan baan ogahay, rag badan baan ogahay qabiil doonaya in san loo kala qaadqaado, la kala dhigdhigo. Adigu Habar Jeclahaan shadhaab baatay, shadhaab qasab sax iyo khaladba ina Xaashi waa inaad ku raacda bis. Taas waa iga taa. Isaaqa kale ay soo hadhay, Isaaqa kale ay soo hadhay. Habar Yoonis ayada arrinkeedu waa gaar. Habar Yoonis xusbi bay wadataa. Ina Xaashi mucaarad hadday ku noqoto, tii saxda ahay unbay soo mari doonaan. Ina Xaashi mucaarad kuma noqon karaan, waxaanay ugu noqon karin dee xusbi baad wadataan. War waxaan horta ma baajiyo, horta ma badow Ilaahay xusbiye u dhiibay oo dad musharax ka wada dhigay baa tihin. Miyadan dad aqoon iyo cilmi leh oo siyaasadda wax ka fahmaya ahayn? Habar Yoonis ay idinku barta ay fadhiyaan nimanka Habar Yoonis, Habar Yoonis halka ay fadhiya. Idinku xusbi baad wadani baad wadataan bes, wadani uun iska soo hagaajiya, siyaasad la kaalaya. Ina Xaashi walaa hush iyo ba toonay, ba iyo xa iyo ja toona ma odhan kartaan, sababta xaq ba uguma lihidinti. Dee xusbi baad wadataan aabo, isaguna xusbi Kulmiye ayuu wataa, soomaad garan. Inamadeera ina Kaahin soo ciyaarsiiya sheegaya. Haddaba ina Kaahin iyo ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin ka sheegaya. Ya ina Kaahin aabbo, ina Kaahin xilligiisi way dhaaftay, waa siduu sheegay. Ina Kaahin xilligiisi waa dhaaftay. Anigaa kula hadlaya, anigaa kula hadlaya. Ina Kaahin taageersanaa, ku faraxsanaa, adeerka yahay, sharaf iyo karaamo u hayay. Shalay markii uu Muuse Biixi ku handaraabay wasiirka bay siyaasadaasi xidhanto, wallaahi gubati, because Muuse wuu ka maska horreeyey. Hadduu odhan lahaa war wasiirkaa la wasaay, anagu wasiir ma rabno adeero, anigu xusbigaan leeyahay, anaa xaqii, anaa xaqii. Hadduu odhan lahaa xusbigan yaa hooyadaa wasiirku wasiya Muusow yaynaan deest gelin meesha madaxweynaha waad ku soo baxday, itaabsii, itaabsi, waanu ku taabsinay codkii Habar Jeclo soo ma haysid? Haa, na taabsi xubsiga. Hadduu odhan lahaa xusbiga na taabsi, Habar Jeclo oo dhan buu saboorti ka haystay, Habar Jeclo oo dhan baa taageersanayd, walaa Maxamed walaa Muuse looma kala bixin, soomaad garan. Saasuu ku taageersanayn. Hadduu odhan lahaa taa markaa ina Kaahin waanu taageersanayn, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi anigaa taageersanaa, ya oo waxaan ku ayaa taageersanaa ina Kaahin. Laakiin wasiir maalintuu yeelay baa horta laga gamiyey. Af wax cunay xishood ma maqashay? Af wax cunay xishood. Horta hankiisu wasiir buu noqday. Waa sidii ninkii Daahir Yaalay uu mahmaahayay ina Waracadu ku lahaa ee la yidhi markii uu soo degay ina Daahir Yaale, Daahir Yaale xusbiga Udub meel ku sheeg. Uu yidhi Daahir Yaale xusbiga Udub waxaan ku wareejiyey nin hankiisu yahay, ninka hankiisu wasiir yahay. Ninka hankiisu wasiirka yahay waa ayo? Waa ina Waran Cadde. Oo siduu hadalka u dhigay dee nin hankiisu wasiir yahay, ma garatay? Saas ayay markaa ina Kaahinna ku dhacday. Ina Kaahin maanta xilli uu deesaan yidhaahdo suqa dastuurka Habar Jeclaan noo soo saar buugidi taabi, dastuurkaan ula soo baxaya Habar Jeclo miy, dastuurkan baan ula soo baxaya adeero. Hadduu ina Kaahin iswaalwaalo, dastuurkii Habar Jeclo waa kaala ku qoranay reer ila reer walba dastuur buu leeyahay. Warta yaynaan isqabsanin, Maxamed Bukar, yaynaan madax isla gelin ilma adeer. Eg sharafaynu isku leenahay, karaamiya isku haynaa, laakiin dastuur bayna kala saaraya. Hadduu ina Kaahin maanta yidhaahdo gab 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 gab, adeerow gacal yaaf wax xusho cadkaagii shalaad ku qayishay. Ha qof kasta qof kaloo la hadlaya isku mashquula idinkoo waxaan moodaa aniga waxba ma akhriyayaan, waxa danta soo qora, caydun iga yareeya, caydun iga yareeya. Waxaa jira yacni dastuurka Habar Jeclaan idiin sheegaya, ama dee reer waliba dee Habar Jeclayaa idin odhane, reer waliba dee dastuur baa u yaalla. Ciise Muuse Habraha Awal dee dastuur baa u yaalla, Garxaajis dastuur baa u yaalla, cid walba yani waa la kala dastuurkan lagu sheegaya wax kale maaha, waa kala dambayn, is ixtiraam iyo dee ilaa dadki haddaanay kala dambayn oo aanay is ixtiraamin, dee adeerow gacali berri markuu dagaal yimaado la isma caawinayo. Oo reerkii kale haddaad aad ku tacadiday oo aad ixtiraami weyday xilligiisi, karaamadiisii aad magaranaysaa ka xishoon weyday, dee kaama xishoonaya. Marka balaayo kusoo food saarto waa lagaga fadhiisanaya, kabacdi adaa lagu wasaya, ma garatay? Marka dastuurka Habar Jecle waxa weeyaan Siilaanyo shalay Maxamed Abukor, ina Xaashi maanta Muuse Abukor.
Yaa kale Habar Jeclaa liiska way kusoo jiraan, ama Samane ha ahaadaan ama Cumar ha ahaadaan, waa da ayaguna waa soo geli karaan, laakiin waa sida ay tahay first onkii systemku saa weeye. Horta waxaan leeyahay, horta tolkayga sharafta leh Maxamed Abukar, waxaan leeyahay adeerow gacaliya ama de cuqdad, anu horta cuqdad maanu qabin. Siilaayo qarashkaanu ka bixin adduun iyo arrin wax allaale wuxuu baahnaa saasaanu dul dhignay. Goobta lagu shiray ee Saleebangaal iyo lagu kala reebayna Kaahin waxa Siilaanyo waxay ahayd goobtii Carro Muuse Abukar, taas way dhammaatay, saasaanu gaar u dhignay lacagta, ayaga shaki kama qabo. Waaye sharaf baanu hayaa tolka, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya, anigu sharaf baanu hayaa, laakiin waxaan arkaya inama yararo shalay dhalada, shalay dhasheen, siyaasadda waxba ka garanay oo shalayto qaar iga waaweyn baan arkaya, qaar iga waaweyn. Adeero anigu 999-kii baan dhashay, haddana rag dhashay labadii maxay ahayd, rag dhashay maxay ahayd 1980-kii baan arkaya, aan ka siyaasad badanahay. Siyaasaddu waa u dhalasho, maskaxduna waa u dhalasho, caqliguna waa u dhalasho, raganimaduna waa u dhalasho, ma garatay, iyo furfurnaato. Marka maadaamay saa tahay, waxa weeyaan horta tolku sharaf iyo karaamo isku leeyahay, tolku sharaf iyo karaamo isku leeyahay, sharafta iyo karaamada isku leeyahay. In maanta waxa la yidhi nin baa laga hayaa, war heedhe, war muxuu yidhi meesha inagu kala kaxay miyuu yidhi, ama inaga tur miyuu yidhi, wuxuu soo sheegay wayga yar kala, wuxuu yidhi war armaa la noolaadaa buu yidhi. Deetana kabacdi arma, war saaxiib, armaa la noolaadaa buu yidhi. Tolkay waxaan leedahay horta dee yacni cadowga yeynaan waxyaalo badan baa siye, waxyaalo badan baa siye, rag badan baa arkaya ina Kaahin aabo, ina Kaahin aabo. Daadeero daaqada adeerka, daaqada xaafadiinu iyo idin shaqaynin, daaqada xaafadiinu hadday idin shaqayso sultan mee hawlaha wado caadi, daaqada xaafadihiinu hadday idin shaqayso waxa weeyaan waa dhibde ya daaqada xaafadiinu yaanay idin shaqaynin. Ee waxa weeyaan qaar waxay ku midnimada wax lagu yahay adeerow, midnimada haddii wax lagu yahay waxaanaad soo ribilay garanaysaan, riniyuda naga daayay, waxaanaad soo cusboonaysiinsanaan wada riniyu baad wadaan, midi midi ku taag baad wadaan, ankujiid ay jiid baad wadaan, taasaan kaga baxaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay adeerow, mid Habar Jeclo soo maaha, mid soo maaha. FIFA ina Xaashaan idiga helo, walaa Maxamed walaa Muuse. War Samanaa Bakar waa nasab nasab dhalay, Cumar Jibriil waa nasab nasab dhalay, ummadda kale ma garanaysayay. Maxamed Abukarna waxaan leeyahay ina Kaahin xilligiisi way dhaaftay. Ina Xaashi intaanu hadale hadal ka iman, ina Kaahin haddii odhan ina Xaashi waa runtii, ina Xaashi hala yaabinina. Ina Kaahin shalay wasiirka hadduu diidi lahaa oo odhan lahaa anuu wasiir ma rabo, ina bixiyow adeero xusbigan dee Silaanyo wax kaa dhigaya, askari ila mid baadahay, ila waa laba askariye, askari ila mida baadahay. No de mo soo madaxweyne maad noqon, dee nagu soo wareeji xusbiga, ilaa hooyadaa may lahayn saa hadduu Leicester ninka libaaxadi. Waxaan anigu dee Habar Jeclaan waan wadan, ina Kaahin baan anigu wati, ina Kaahin saasaan lahaa, saasaa ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahina wasiir ku gagabay oo arrimihii bulshada xataa ku fashilmay oo jiq iyo jiq noqdeen, xataa dhinacna wuxuu tujinayno ciidan xataa dagaalka socday joojin karaya. Markaan arkayna waxaan winagaa ba'nay dee nin raga yacni ina nacasku cid walba tulka waa ka dhashaa. Ma garatay? Markaa taas waa taa. Maxamed Abubakar ayaga intaa u dhaafi maayo oo waa tolkay. Waxaan leeyahay dee ayaga yani dee dastuur baa qabanaya, waani dowladda xeerka reerkaa qabanaya. Hadday dee faraa taagtaagan oo sii frigfrigleeyaanna dee garcad baa noo soo baxaya. Nin Muuse Abubakara noqonaya, nin Muuse Abubakara oo shalay arrin iyo adduun iyo talo iyo codba bixiyey baa noqonaya. Silaaya nin Maxamed Abubakar noqonaya. Bartaa saaray anigu shalay baan bartaa ku saaray nin Maxamed Abubakar, maadaama tee abaalkeen shalay kuu galay, arrinkii aan kuu fuliyey, wax iga dhamaanta inaad maanta igu kibirto oo anagaad gaga foq saaray aad nagu noqoto, dee taasaa isaga qabanaysa. Nin ragoo xiniyeelo geesiya hadduu yahay dib buu joogaya, halkaasuu kaga hadhay arrin. Tan kale aan sheegayaaye futa awal de Habar Awal ee tuug tuug soo qoraysa, Habar Awal baan leeyahay dee qoladan Habar Awal ee tuug tuug soo qoraysa, dee masiilka hooyadii buu xaday, naagtu wasay siilkeeda xaday, bartaa kusoo qora. Anuu dee waso iga xaday, halkaa igu soo qoran akhriya. Ninku futadiisa xadow bartaa igu soo qortay, tuug baad iska leedahay, dee tuug baad iska leedahay. Ninku futadiisa xadow halkaa igu soo qor. Ayaga Habar Yoonis ama Garxajis waa aniga idila hadlay. Habar Yoonis Garxajis waxaan ku yidhi adeerow idinku waad sharaxantihiin, xusbi baad leedihiin, ina Xaashi dee buuq iyo qaylo kuma furi kartaan. Waxaydan ugu furayn xiniyihiina aamna kalsooni yeesha, isa soo saara. Haddaad laakiin saan kusii jirtaan, waxaan ini tusi ina Xaashiyo intuu idila dul idin dhaafayba dee haddana noqday dee ka lixaad, madaxweynaha lixaad noqday, oo aad haddana baroorateen oo Qaramada Midoobay dalbateen oo tidhaahdeen hayaay meesha tacadi baa ka socday, Garxajis baa lagu dulmiyayaa. Ciic. Siyaasaddu waxay ka imanaysaa ninka mucaaradka markaad taageerto, yacni waa inaad yaa waa inaan isfahna inagu almacnow isfahano, aynu isfahano, howlahaagana gaar u wado. Soomaad garan? Dadka aan haysta aniga i taageersan baad qunyar igala soo wareejisan karaysaa. Markaad siyaasad la timaado qunyar baad igala soo wareejisan karaysaa.
Laakiin markaad waa tuug naxdin baanay, halkan laba mashruuc baa lagu kala goostay, bartaamiyadaan ogeyn, alla mashruucii xunba weyne, alla kii gaas weyne, waxaasu daadeero waxaas xaa noqon maayaan adeero. Waa layidhi yacni wasiir aan meesha cunin ma jiro. Habar dadka waxaa soo ribaleygareeyey ama riniyada ku sameeyey ama soo cusboonaysiiyeyna waa Habar Awal, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aan garanayo, toosu garanayo magaciila. War dee niyow Isaaq ma taqaanaan? War dee Isaaq waxaa kama taqaanaan? War anigoo intaa le 1999-kii dhashay ayaa wallaahi waa laf iyo laf iyo laf iyo laf maanta carro kasta aan tago xiniyaa lagu noolaadaan garanaya, tabta lagu noolaadaan garanaya. Soo maad arag? Garxajis waa nasab, waana laandheere, laandheera dhalo nasabaniyo, ma garatay? Laakiin mid bay yaqaanaan, badowtinimo yar bay yaqaanaan iyo badowtinimo yaroo indhabeela bay yaqaanaan. Intaasay ku ba'een reerku, ilaa reerba waxbay ka dhantaalan yihiin. Habar Awal waa reerka keliyaataan Garxajis naf u hayn, Habar Jeclo na naf u hayn. Maalinta Garxajis dhagax kusoo tuuraana bib alla jeegaanay bay yidhahdaan, ka fadhiiso jeegaanoo Habar Jeclay dabada ka galaan. Maalinta Habar Jeclo hajibtana waxay yidhahdaan magaalada miyaad Garxajis waa nala dhashay, kuuq kuuq. Hadda bal adigu waxaan psychology ku sameeyo, psychology baan ku sameeyey. Anu cid macaayo daadeero, cid macaaye wargida caydana Allah idinku yaalahay soo caayan dan cid macaaye, hadal xadiisan idin wadaayo. Indhabeel, war markaad soo hadlayso niyo hadal xigmad la iisoo qoro oo dee aan wax ka qoro, dee wax dee iska maalaayicina noo soo qornay, waxaan dee akhrino, dee dii kale akhri maayo wallahi, macalaha idinku yaalla, dii kale akhri maayo. Marka adeer waxaanaad wadaan joojiya, waxaanaad wadaan joojiya. Anigu waan ceeshaya, waxaan doonaan cunayaa, ummadda kalena tuug baan ka odhanayaa, dee hooyadaa naga kaa saari mayso. Waxaana dhidignimada dadka eeg, yacni Habar Awale bal isweydiiya. Anigu inama caayayo, laakiin waay isweydiiya. Rag baa Alla idiga dhigay, rag nala midoo nala xiniyo, reer Sheekh Isxaaqa baa tihiin, sharaf baan idii haya. Waay laydin yidhi dhidig baa tihiin? Sabab bal Isaaq baa isku raacay, dhidig baa tihiin, sababta laydin weydiiy maxay tahay? Adigu isweydii, adigoo wiil Ciise Muuse ay daawanaya isweydii, adoo Sacad Muuse isweydii, bal hoostaada eeg, istaabo, maxaa kaa khaldan dhe? Maadaa dhidiga soo kun igu yaalla labadii burburna, maxaa kaa khaldan? Ma caqliga dhidig ka tahay? Ma hadalka dhidig ka tahay? Ma maskaxda dhidig ka tahay? Xaggaad dhidig ka tahay? Tuug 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 baad sii soo qoraysa, ina Xaashi waa tuug baad iska leedahay. Ma siilka hooyadaa muuxaday? Tuug maaha adeero. Samsam Cabdi Aadan baa hadday tuug la sheegay tuuga, ina maxaa ahay Saacda Cali Shire baa tuuga. Siyaasi Siilaayo run marka la doonayo Isaaq oo dhan oo intaasa waar Garxajis intuu leegyahay, Garxajisow inta reerka intaa leeg soo maaha? Wallaahi baanu wasiiradu haysan, aan Sacad Muuse lix bay haysan, Garxajisna inaan lix haysan ba wallaahi, Habar Jecel inaan lix haysan. Reerka saa lagu eexday ee saa loo sharfay ee saa loo karaameeyey, haddana waa miyaw miyaw miya. Bisada ma taqaanaa? Haddaad waxaan ku uri 2 kiilo hiliba usoo iibiso, micaawdaasun bay soo haysa, micaawdaasun bay 90 kaba soo haysa. Waarnimayoo dad noqda. War wallaahi dhidig baa tihin, oo bilaahi oo qalbigaa dhidig ka tihin, oo qalbigaa nasab ayadaan ka ahayn, oo waxaa tihin ibnu xaasid baa tihin. Garxajis nafa ma haysaan. Markaanu kuuqeed kusoo dhehnan ala inagaa bahamagaada baa tihin, carwakaasi bahamagaada noqda. Caawa anaa nadkaan idiin dhiibayaaye, war sow bahamagaada ma tihidin? Nadkaan idiin dhiibayaa, Ilaahay baa idinku dhaarsiyey, carna tusa inaa bahamagaada tihin. Car wir haddii Ilaahay xiniya idiga beeray, haddii Ilaahay xiniya idiga beeray. War Garxajis waa rag raga. Car haddii Ilaahay xiniya idiga beeray, bahamagaada suma sheegataan. Carwakaasi haddii Ilaahay xiniya idiga beeray, labadaa xiniyood intaa haddii idin leeyihin, carwakaasi intaad Garxajis u tagtaan heshiiya, wax wada qaato, wax wadayaasha. Wallaahi baydaan yeelani, oo bilaahi baydaan yeelani, tallaahi baydaan yeelani. Haddaan Habar Jecli jirno, Somaliland waa lagu kala tegi lahaa. Dee adiguna cigcigan baa tahay, iyaguna waa cigcigan. Kawdhe hadalka maadaabaan hadlayo aan waxyaala badan filaaqaynayo, meel kastuu ila geli karaa. Anuu ma raba dad inaan caayo, laakiinse waxaan ku hadlayaa caqli adiga kugu jira, anigana igu jira, wax inagu wada jira Somalilander maadaama aynu nahay, wax inaga wada buuxa. Waar ma been ba? Been ma sheegayo. Wax su-aalo adiga kaa buuxo aad u baahan tahay wax ku sameeya, maxay ahayday, explain ku sameeya, wax sharaxaad ku sameeya ayaan sharaxayaa. Kowdhe waxaan caawa kuu sheegayaa oon ku caddaynayaa adoo naaga, bal waa kaas eeg, bal waa kaas eeg. Waa yacni qof anigu Soomaali midaan ku nacay, harumar la-aanta mid ay nagu haysa waxa weeyaan. Waar anigu nin iminka Garxajisa wasiirka ahaa dowladdii Somaliland ama tii Riyaale, Ama tii Siilaanyo ama tii ina Cigaal. Horta tii ina Cigaal garadba ma lahayn, wallahi maba garanayo, wallahi inaan ugu garaadsanba ina Cigaal magaciida. Tii waxaa sheegaya tii Riyaale iyo tii Siilaanyo iyo ta Muuse Biixi, qof wasiirahaa ama habara walahaa ama ha de ama Garxaajiis ahaa de, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan weli oo aanan tuu ku sheego ma soo garanayo. Haddana run Ilaahay bay taqaanaaye, ina Xaashi caawa waxa la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey waxa la yidhi: ina Xaashow, Soomaali waxay kuu geliyeen, waxay leeyihiin shacabka Somaliland, waxay leeyihiin ninkaasu mashruuciyuu dhacay, mashruucyadaa dhacday maxaad ka haysaa? Wuxuu yidhi inaan anigu yani guriyo xataa anigu qodobka aan ka helay waxa la yidhi intaasoo guri baad leedahay baa la yidhi, intaasoo guri, intaasoo guri baad ku leedahay baa la yidhi. Ninkii lalahaa wuxuu xaday guryo fooqyo dhaadheer, Facebook waxaan ka akhriyey, fooqyo dhaadheer buu ninkani leeyay, guryuhu xaday, waxaasan ka akhriyey. Wuxuu yihi: war anigu guri xataa guriga imika caawa ka aan kugu casuumeyn ka wada hadlayne barnaamij ku qabanayso garan maysid, waa kare buu yidhi. Bal Ilaahay baan kugu dhaariy, hadalkaa maxaad ku qiimeyn? Ma siilkii hooyadii baad markaa u sabidaysay ninka, mase hooyadii siilkeed baad ninka u sabidaysay? Marka guriga aan ku jiraa waa kira buu yidhi. Hanti buu dhacay, kan kaleu cunay, mashruucii xunba weynu cunay, kan kale dhali weynu cunay, haa waxaasaad layday mashruuc baad sheegaysaa. Wuxuu anigu gurigaan ku jiraa adeero, gurigayguba waa kira buu kiraan bixiya, haddaan nin kira haddaan nin hanti dhacay hahay kira maan bixiyen buu yidhi. Hadalkaasaa dee run kugu filan haddaad qalbi iyo dee caqli leedahay. Hooyadaa quluubta ka wasi iyo dee qabiilnimadaad ku diidaysa iyo dee ducufnimada kugu jirta wasi. Ma garatay? Dadka maanta jooga ee reer Somalilandna waa dad bool shida, bool shid, siiba Isaaqa marka la leeyahay waa dad bool shida, waa dad wallaahi oo bilaahi dad bay qadaadweyn ku caayeen, ayaga qadaadweyna, ayagaa bilaa caqliga, ayagaa bilaa xishooda, ayagaa bilaa karaama. War waxbay iskaga sheekeynayaan aad arkayn. War anigu ninna ma necbi, anigu walaa Garxajis baana necbayn, walaa Habar Awal baana necbayn, yacni Somaliland inay horu dhaqaaqdaan jecelay. Laakiin waxaan diidayaa adeero, qof yacni aniga igu ila qabiil iyo ila tirsanaya, adeer qabiil baynane, qof ila qabiil tirsanaya xiniyaha ku tusay iyo dee adyadda iyo kib iyo indhabeelnimada iyo dadka wax aan ahayn ismooday. War Habar Awal waxaa tihiin baa iska yaradeero. Runta haddaan isku sheegno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana been idiin sheegin. Wax allaale waxaad war 2008-dii anigoo carruur baa dee Hargeysa garanaya niyo xaafadda Baar Waraabe, waraabaa ka cigi jira, waraabe xaafadda Baar Waraabe yaa xaafaddaa Cabaaye soomaad arag Cabaaye intaan xaggaa Sheekh Maarig iyo Geerasho Aadankaas cidla buu ahaa. Geerasho Aadan, Geerasho Aadan waa ayo? Waa nin Habar Jeclaa oo eriyadaaba iska lahaa oo ka iibiyey nin la yidhahdo Muuse Dalabo Ciise Muuse. Soomaad arag caasimadan Hargeysa waa la wada leeyay. Dadka caasimaddu beenta u sheegtay ee wixismooday ee sidhi aabaatiin aabaatiin, laakiin maamulka laga haysto waa Habar Awal. Garxajis ayagu waa yaaban yihin, waaba yaaban ayagu nimankaas, waaba yaaban yihiinoo fara madhan baa loo tiriyey, faraha madhane loo tiriyey, fara madhan baa ayaga loo tiriyey. Doorashaysa soo shareexeen oo ayaguba dee laftigooda aanay dee system isa soo adkayn, qulub qulub bay kusoo galeen moogtay. Ayagoo dee gaadhiga waxaan kuri taayiradu fadhiisteenoo daawaa ku wada bul, markaysaa tuulada madaxa u soo geliyeen baa la yidhahdaa yuu taayirkii u dambeeya qarxay bug. Markaasaa lagu yihi waarada soo adkee yaa. Horta nimankaa waxaan ula yaabin, ayagu waa yaabeen, baallaha laga yaacay dhinac walba, waa dhiga barjoobeen, waa dhiga barjoobeen. Laakiin waa raggeedii, waa raggeedii, waa raggeedii, waa raggeedii. Ee mid baan kula talinaya, ninkaa cirri iska bedela haddaad doonaysaan Garxaj. War nin horta de Isaaq inaad anigu mid baan dee ka xanaaqaa, mid baan ka xanaaqaa runta, dee anigii run igu ima horta mid baan ka xanaaqaa, yacni caadifada dhexdeeda inoo taala iyo dee mid mid ku taaga iyo wax iska celinta waa inoo gaar. Laakiin ka kale magaca guudo Isaaq daadeera waa inoo waxaas waa xiniya iska taaba. Habara washa xataa dhidig lagu sheegay, anigu inaan dhidig ku sheego ma jecli, ma jecli. Laakiin waa ilmaadeerayaal, waa laga arkaya Habar Awal, waa laga ayagaa laga arkaya wixii saad qof caadi oo Isaaqa u haysta leeda qof duriyadiiba duriyad magaca duriyadda miyaad wadista duriyad wadista what is meaning duriyad ya maana duriya duriya alduriya waa wax Ilaahay karaameeyey de, waa wax sharaf hoosa ifoo dhalaade. Ma garatay? Yacni saad isu leedahay qofkani waa Isaaq. Wallaahi qurbaan joogaa, bilaahi qurbaan joogaa, tolaahi qurbaan joogaa. Soomaalidu saasay u buuxdaayo qofkaan u garto duriyadda waxaan sharaf iyo karaamo wuxuu doono saasaan u duldhigaa ya. Ma garatay? Laakiin si abti meel kastaad joogtaan bahashan wax Ilaahay rabbaani idi saaray. Doqon baa iska yaratin, doqon doqon Isaaqna doqon kama dhasho.
Waxaad doontaan soo qorqora, cayduun iga ilaaliya, hay soo caayinina niyo nacala hooyadiin. Dhegeysta un, anigu waan idin caaya dila keligay baan ahay, idinku waad iga badan tihiin. Markaad wax ku doodayso weligaa wax caadiya ku dood. Qodobkaygii caadigaan meesha usoo galay waxa weeyaan ina Xaashi. Anigu haddu ina Xaashi live ka baxay, liveka yani uu ka baxay barnaamij anu livekan ka daaw xaggan videoga Facebooka livekan ka daawanayay, barnaamij holkayba shaa oo Jumhuuriyadda Somaliland uu ku qabtay Hargeysa baan daawanayay. Ninkaas waxyaalo badan buu soo bandhigay, hadalladiisa waxyaalo badan baan ka cadaystay. Yacni qofka bini-aadanka ee saxda ah haddii la dulmiyo oo been laga sheego oo waxaan jira media loo geliyo, niyo waxa weeye qofkii qalbi leh ama siyaasi ah ama quluub leh ama psychologyga waxaan la yaqaano qofka ayaad ku ogaan karaysa, ma garatay? Ninka hadallada uu ka hadlayay, markuu waxyaalo badan, su-aalo badan la weydiiyey, hadalladiisa waxaan ka dareemay dadkan shacabka reer Somaliland inay yihiin dad aada u xun oo been ka sheegaya. Ya dad haddii la doonayo dadkii dalka xaday ama dal xaday, horta dadka dalka ciidama ma xado. Dalkanaad leediin waa la xadaa. Imika kuwa jooga maxay wadaan? Kuwa hadda wadaa waxay cuneen, waxay cabayaan, madogtiin. War hal mashruuc yaa idii qabta? Hal meel lama samayn. Dowladdii Siilaayona Xaashi ahaa. Dowladdii Siilaayona waa dowladdii Somaliland soo martay ugu waxqabadka badnay. Wasaaradahan adeero imka lagu shaqeeyo, wasaaradda isboortiga, wasaaradda gaashaandhiga, wasaaradda hidaha iyo dhaqanka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda tacliinta, allahuma sal, wasaaradda boosta, wasaaradda dibudejinta aan lahaan jirin, wasaaradda warfaafinta. Wallaahi waxaasba guryo la kireeyo yaroo kharaabada silca bay ahayd. Baloladoo maanta dee Hargeysa tag, wax Hargeysa jooga halka ma jiraan. Haa soo qor haddaad dee Ilaahay taqaanood qof caadi tahay oad soo tukatay. Dii hadaad soo tukatay, haa soo qor. Hooyadaa was qof soo tukado dee baan anu dee wax ka qorayayo caadiya dee Ilaahay u tukada. Qof kaloo dee taarku salaadii maya iska magaran waxa ma qirayo dee. Waxaa soo wasaaradaa Siilaanyo, wallaahi oo bilaahi tallahi ayaa dhisay ina Xaashi si dowladdaasu la shaqaysanay, dowladdaasu kamid ahaa, ma garatay? Wardaada horta maba share garayn karaysaan waxee ya rabbana wejigeeda buu yidhi. Anigu waan hadlayaa, videoba ha noqdo hadhow. Wixii Habar Jeclaa bartay ugu jira bilaa taageeraana waa fiirinaya inta ii share garaysiiya ma garanaysaana. Wallaahi waan idin wada dhilad garaynaya. Hooyadii nin looma ooyaanka ahayd wasi. Weliba waxaan ka bilaabaya nime reer Yoniskan ka bilaabay. Reer Yonis, reer Yonis ma tahay? Nacalad baa kugu taalla hooyadaadii masaakiinta ahayd wasi. Haddaan kaa saari waayo been baan ku sheegay, baan aan ku dhilad garayn waayo iyo igu dhalay rag iyo dumarba. Waxaan ku xigsiinaya biciidaha hooyadiinii bilaa dhiigga ahayd wasi. Wixii share gareeyey maa hadda xismoodinaya idinka. Waxaan ku xigsiinaya Habar Jeclada kale ayaan ku xigsiinaya. Adeer, nin walba ninkiisa xinihiisa waa nin walba ninkiisu ku faanaa dee adeero maaha anigu idi baryi mayno, idi baryi mayno, ma garatay? Nin walba ninkiisu ku faanaa dee. Haduu garan waayo ninkaagu gawse yeelka kugu daawado dee faa'iido ma laha, faa'iido ma le. Maxaad ka daawan marka? Ya goormuu codku siinayaa berri marka caadi lagu qabsado ee haddaan anigu waa haddaan waa anigu dalka rajan galaya waan soo sharaxaya, ma garatay? Markaan soo sharaxo berrina soo ilka igu daawan maayaan. Waxaa inaan markaa gumaado xasuuqa soo maaha de oo intii saxda ee ogol un ka qaato. Marka waxaan leeyahay waan kaa qaaday inaadeer intii salaamso. War nin kaa mirqaan laaso Isaaq laan kuma qoraya maxaa? War dee adeero naga dhamo Isaaq laan leyni waxa Isaaq laan ba ka dhig. War Isaaq waa dad hankooda hadlay hooyadaa was. Isaaq waa British, waa landheere, baalkaasay samaysteen. Kibir qabiil miyaad aragtay adduunka kibir halkuu ka gaadhay waddan sheegta intaas ha ku bal intaa adigu niyadaada ka shaqeey marka xisaabtaa layliska yaraan ku dira bal yar qor aamuso bal bug iyo qalin qaado qor. Weli ma aragtay qabiil kibir halkuu ka gaadhay yidhahda waddan baana adduunka dha qaramada midoobay la murana anagu hooyadaa was. Isaaq laan baa iska soo qoray hush. Cadowgana saasaan u buufiyaa ayaa arka. Cadowgana saasaan inooga buufiyaa. Wixii kale ma garanaysaa dee saxdiiya dee dadkii saxdaa baynu nahay. Yaynaa niic iskula imanin, yaynaa niic iskula imanin. Ina Xaashi waa musharax, waa xusbiga Kulmiye, musharax xusbiga Kulmiye, ma garatay? Cid ku haysan kartay, cid la tartami doontaana ma jiro. Ina Kaahin hadduu isa soo sharaxo oo ina uu yidhahdo ina Xaashan la tartamayaana, ishaa horta waan ku sawiri, taana waan kula tartami, taa waan ku sawiraynaa, taana waan kula tartamaynaa. Sababtan taa ugu sawiran miyaad garanaysaa? Way uu leeyahy waan ula tartamaya. Why inuu halkaas sida laandheera intuu istaago uu yidhahdo bum Inaan xaashaan wataa sida boqorka iyo sida laandheera inuu hadlo. War shalay anigu Siilaanyo miyaan la tartamayay? Shalay miyaan boqoojinay? Miyaan ku xumayn? Miyaan waday? Miyaan hadal waday? Miyaan ciic waday? Tah miyaan ka daba waday? Sida laangaabka miyaan ciic waday? Sida laandheeraa miyaanan intaan gogol u fidiyay aanan odhan Silaayo anaad ila dhalata abo, haddaad soo bixi weydo waddanka, wallaahi baan roodhiyii maraq dambe laysku dhuuqayn baa wallaahi. Tii waa tii ka dhacday uanu soo saarnay ee halkaas saarnay sidii ku baalkeen. Maanta ina Kaahin inuu saa hadlo bay ahayd oo laabta oo uu gogol dhigo. Hadduu idhaahdo ina Kaahin maanta waan soo baxaya, ama ay dad kale soo dabada ka soo quuqiyaan, horta isagu war kama hayo, qulubtiisa ma ogiyo wuxuu damacsan yahay. Laakiin dadkan kale ee dee dadkan dee kasoo jeeday dee reerkiisa ee meelahan dee sheeka kacsiga bilaabay, dee wax saa usoo haraaciyayaan, istajiya baan la istajiya. Aabihiin baan ahay, aabihiin sandaladiinii baan ahay. Maadaama sandaladiina ahay, tala idinka weyn baan gooyey anugu oo aydaan garaadsan oo aydaan jirin. Waan ini yacni ana idin maamuusay, sharaf baan idin yeelay. Dee adeerow, cimaamadii aan idiin siday dee letter ha ku qabanina. Cimaamaddaan idiin siday haddaad letter ku qabataan soo dhib maa. Taas waa taas. Dadkan kale Garxajiska waxaa la eegayna Xaashi qof dambe Garxajis oo tuug u qori karaa ma jiro. Tuug maxaad ugu qori? Xiniyaha kula tartante adoo Garxajisa intaad in Xaashi waa tuug, waa tuug, ummad buu dhacay, kan buu dhacay. Kuwa Habar Awal meed ka soo baqaysa markaad leedahay habar buu dhacay iyo kan buu dhacay, ilaa xaafadiina muu dhicine. Kuwa Habar Awal maad ka soo baqaysaa? Waa talabaadee dee waa musharaxo, wuu kula tartamayaae. Kalsooni yeelo, xiniyahaaga aamin, sug, yam isa soo adkee. Adigu annagaa wadanay, ninaan anagu wadnaa weligeen muu dhicine. Habar Awalna waxaan leeyahay hooyadiinii kondhobka ahayd ee marba dhinac raaci jirta wase naga daaya, waxaanoo dhabarkaad naga qaniinaysaan. Mar jeegaantii baan nahay baad naleediin oo Muusaan meesha idii saarnay, marna waxaad na leedahay halkan baad sheeka fataalnimo. Annagaa Sacad Cali Shire tuug odhan weyne, Sacad Cali Shire tuug tuug dhalay oo intaasoo mashruuc cunay baan tuug odhan weyne. Samson Cabdi Aadan oo adduunka oo dhan dam ka sii soo xaraysay baan tuug odhan weyne. Uu Siilaanyo ka dhigay wasaaradda maaliyadda, lacagtii oo dhan baa u dhiibay, oo wixiiba intay murdo ka siisay intaasoo mashruuc taagatay oo Aamino Weris baan oo wixiiba saa isugu malaaqdeen, oo Habar Walo lix wasiir yeelato maalinba oo xataa shaani qarxisay ayagoo lix wasiir lay nagu mudaharaadi jireen. Habar Jeclaa dal waryaana gobnahay, waryaadhay Saaqow, waryaadhay Saaqow, wallaahi nasab ma tihdin Isaaq. Ilaahow Habar Jecla wada dhimataaniyo Isaaq maanta Habar Jeclaa haddii Ilaahay shuban ku saladay wada gumaadanto maaragta ila waa goblami lahayn. Wallaahi baanay wax ka celiye heli wax kala qabtay inaanay lahayn. Waa Garxajiskaa shafka saa soo taagaya saare halkii la lahaa shafka buur ma ahayn, waa caqliga buur shafka saa soo taagaya. Iyo habara washa waxaan ku aad moodo bisada saa inta marba iska eegto qaniinaysa cidiyaha ku xaganaya micaaw micaaw micaaw. Nacalaa hooyadii. War ummadan alla Ilaahay muxuu kala bara waxaan intaan ku dhex noolaa, intaan da'da yaraay soo korayo ciyaalka ahaa oo dhan. Iskuulkayga waxaan kusoo qaatay Nuurudiin, ya Nuurudiin School Hargeysa. Marka waxaan waan inta uu legayay wuxuu ku hadlay ismalaa wasaq kulaha. Caqliga waa loo dhishaa saaxiib, caqliga waa loo dhishaa. Anigu president waxaan isku soo caqliga saaxiib waa loo dhishaa. Waxaan isku soo sharaxaya anigu madaxweynaha Somaliland. Wallaahi anigoo imika anig Somaliland inta reere diga midh iyo midh baan war hooyada nabad iyo nolosha war yaa blog baan ku saaraya kaasoo nin mid baa halkan oo dide qadadweyn aan ugu soo waa faqash dee qofkaaga dee gafuur culus iyo faqash iyo qadadweyn xataa garan mayno adeer, dee naga dhamo adeer ama meesha iska daawo iyo blog baan ku saaraya adiga hooyada nabad iyo nolol wase nabad iyo nolol baad kuleedahay, nabadii naxdin weeyaan, waa qarax iyo qulub weeyaan niyo nabad iyo nolol baad kuleedahay. Anoo intaa leegaabo kunis waxaan dhashay 1999-kii. Waxaa laga yaabaa adigu inaad dhalatay aidhkii wax noocaas baa president isku sharaxi karaya oo ummadda reer Somaliya oo dhan maamuli karaya, adigoo intaa lagoo xiniyeel oo Soomaaliya kasoo jeeda. Waddankiinii ayaad meelayn kari weyday, waddankiinii buk carwakaas. Aniga waddankaygu ha qarxo, maalin ma qarxi karo, maalin in wallaahi ashaa Ilaahay abuurtay inuu qarxin karin uma ogoli, uma ogoli inuu qarxiyo. Xiniyaan ku haystaa dee iyo dee maskaxya caqli British kaa laa dheeraysana abo, waana kaa dee aqoon badnaa, waana kaa waay aragsanay, waana kaa ilbaxsanay. Xaafadiina adigoo dee Maka Almukarama iyo dee waxaan kuri Buulaxo iyo wixii maxaa Yaaqshiid kasoo toosaad doonaysa inaad nala murato, adoo Bakaaraha kasoo tooso oo waxaan ku idhi lays eriyado ma arkaayo heer Xamarka wax ma weydiisay, ma arkaayo, ma maqlaayo gig.
Waxaa la odhanaya war ninka bal car waqooyi tag, waqooyi tag. Waxaa la odhanaya wareedhe mid baa meherdiska iman soo odhanaya, waryaa war Cali Faarax baan doo Cali Faarax oo ninka la yidhaha Cali Faarax ee halkan ku qayila. Mid baaba odhanaya, ma Cali Faarax baa doonaysa? Haa, war waa ka dhinaca suuqa halkaa, waa ka halkaa ku jabanaynaya, caadi inta loo soo lagu tilmaamay iyo la dul keenaya. Maxay tahay waxaasu? Yani waa lama wax baqitaan, waa alcad, wax ma jiro. Heer Xamara ma kasooyo, ma arkooyo. Halkaa qof hortiisa haddii gaaro ku jiro wuxuu odhanaya ma kasaayo, ma arkooyo. Ani saaqahay gelino, ani saaqahay gelino, ani ilaaha casaawajalaana wayda arkaya. Hadda wallaahi diinta marka la eego heer Xamarku ayagaa 90%, 60% maye, ayagaa qur-aanka inaga dhamays og, laakiin diinta inaga ka naqaana. Weli yaa miidiyaa galay, weli miidiyaas ayaa baadhay, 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 baadhay. Soomaaliya oo dhan baa anigu miidiyaheeda baadhaabo, saa u baadhay, far ku baadhay. Haddaad aragto fawaaxish waxaa la idhaahdo provocation, provocation waxa Ingiriisiga lagu dhahdo ee fawaaxishka soo waddanka dhan ee country Soomaaliya soo ma ogid. Waxa six wall waxa si la yidhaahdo sexual dadka u matala waa reer koonfur. Bal Google baadh, YouTube baadh, meel kasta baadh. Qof reer waqooyi haddaad kasoo hesho lacag baan ku siinaya anigii kaalay. Wallaahi baanad kasoo helin, bilaahi baad kasoo helin. Qof kasta oo Soomaaliya oo ama America ama Australia ama Yurubta ha ahaado sexual ku matelay ama dee haru u maray oo khaniis noqday oo waxaan kuri dadkaa dee waa shay noqday dee. Wallahi waa Soomaaliya, billahi waa koonfurta Soomaaliya, tallahi waa koonfurta Soomaaliya. Anaa imagine ku sameeye, waxa anaa imagine gareeya abo oo waxaa wax oo qalin u qaatay. Ma garatay? Halkaasaan kala taaganaa saaxiib, halkaasaan kala taaganay. Yacni saasaan u kala horeysanaa, saasaan ilbax u kala nahay professional. Yani qofku marka hore aad hadlayso, doodayso, waa in caqligaagani uu yacni war anigoo 1990-kii, 99-kii dhashay baan adigu oo waxaan ku iri dhashay 1970-kii garna kaa helaya, hadallo halxidhaalana kugu xidhaya, kuuna gabyi karaya, kuuna heesi karaya, erayo waaweynna ku isticmaali karaya. Ma garatay? Maxaa u fuday qofka uf soo qoray? Maxaa qofka uf soo qoray? Yaa maxaa kuu waray u fadiyey? Ma hadalka runtaa baa diiday? Yacni dadku Soomaali waxba isuma qirto dee, waxba isuma qirto. Adigu wax soo baro marka hore, aqoon baro, wax raadi, kabacdi wax samee. Dad badan oo aqoon-yahan way inagu jiraan oo wax kasta way inagu jiraan, laakiin se waxa minority majority baa la kaleeyahay, majority ignority baa wadatiin, ignorance baa wadatiin. Wallahi alcadiim been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Aqoontu xiniyaa kama soo hadhayo, kartida hadalka kama soo hadho. Wiil ila dhigo, ila mido, da'deeda ila mida oo reer koonfur carruurkaasi intu saasoo kale u fadhiisto saa ha hadlo, uma hadli karo. Aree maxaa wuxuu meel dawlad ma haysto, waxba toona ma haysto. Anigu siyaasi baan ahay, boqor baan isku haystaa, wax kastaan isku haystaa, laandheeraan isku haystaa, active baan ahay, aftahan baan ahay, afmishaar baan ahay, professional. Wax yani wax xirfad waxaan haystaa niyow aan adigana kugu qancin karayo, isagana ku qancin karayo, mana kaftami karayno. Dee laba kelmadood markaa saas ku dhahno iyo dib isaga kay taagaya. Wallahi dib marka aan saa laba kelmadood isdhaafsano ayuu Abu qosol ii raacinaya iyo dee maslaxaadaan garanay. Waayo xiniyahayga aanaan isticmaalin bay halkan iga saarsaaran yihinba. Qayb ka midi powerka yani waa loo kala dhashaa. Waxaan professional Somali British, adduunkuna wax walbuu kala leeyahay, waddan walba British buu leeyahay. Somali British iyo Somali una British buu kala leeyahay oo magaranaysa copyadi. Somali British baan nahay, reer waqooyi haddaan nahay. Soomaali marka la leeyahay Soomaali reer waqooyi waa first one, waa British, British, British. Luuqadda, jidhka, skinka waxaan garanaysahay Soomaali garan suuradda dee miya carabi lagu idhahdaa wax maxaan carabi baan liqeen. Ma garatay? Niyo caawa xikmad baa kaa soconaysa. Hay dhegeysta, waa xikmad iga soconaysa, waa dhegeysto, share gareeya. Wallaahi, wallaahi Soomaalidu yacni horta waxay iskaga jirtaa hawo beena, laakiinse had iyo jeer haddaad doonayso run aad waxa la runta waxaa laga helaa, runta waxaa laga helaa ama xikmadda runta maa, xikmadda waxaa laga helaa nin waalan, nin nacasa iyo nin geesiya. Saddexdaaba waa laga helaa. Iyo nin kibremiyaheed ayaduna inay ku jirtaan jeclay. Nin waalan, wallahi nin waalan xikmadda waa laga helaa, nin nacasana waa laga helaa, because Soomaali ogaadeen baa ugu nacasaysanoo.
Waa raggii intay mahmaha, waa reerka keliya ta ogaadeen Soomaali uguna mahmaaha badan, uguna doqonka badan, ugu badowga badan. Hadda eg dhinaca badowtinimada ee uu halkaa siiro ka wato, wuxuu ku qaatay xigmad badnaa. Xaggan wuxuu ku mahmaahiibuu ayuu kusoo buuxiyey uu ka qaatay, sababta waa reerka Habar Isaaq u keeneen timirta. Timir bay u keeneen. Nin ogaadana timir u keenay, timirtiibuu ayuunbuu saa u eegay timirtii. Wuxuu yidhi, "Aga arihii door arwaaxay waxani shariir waa timiro cun waxani." Dee ileen Isaaqu waa weligoodba British baa ilbax baa Soomaaliba dee deked bay lahaayeen, magaranaysa. Markaasuu baasha xaabo u doontay. Xaabada ayaa yaqaana? Xaabada ma garanaysaan? Waxaa la bahasha alaab alaabta waa si dhuxushoo kale wax lagu karsado. Dee xaabu doona iyo dab. Isagoo kii xaabadii ku maqaya, xaabadii soo waayay, uu iska soo laabtay isagoo daalan buu ku kale soo maray. Waa loo keenay haddana timir kale, awr kalo soconayun baa timir loogu yidhi. War hooyadaa uftu waste, war waxaan dhilada maxaad uf waxay naa nabigaaga naa ama naa hadal hooyadaadii dhilada qadaad weeye naga bax. War blog baan saaraya taasi, raalli ahaada. Uf siilkeeda uraya wax miya naga yaanan istakfurallah naga dambaajina naga tag. War waxaan qadaad weyntu maxaa ahayd? Yani hadal ma karayso, ma karayso. Waa dadkan la hadlayo, waa dadka meeshan bakaara ayuu ku koray baan malaynayaa. Dee yacni ila yaaban dee qofkan muxuu ka Ingiriisi mise yuu akhriyay mise Carabi bay isleedahay. Markuu boqorka Soomaaliyeed Britishku hadlayo dhegeyso dhilayay di kale Hargeysa kaale lagu baraa af Soomaaliga hooyada lacala ku yaal. Waar ninkii ogaadee niyo haddana mid kalaa timiru keeno. Markaasuu intuu saa uga yaabay buu yidhi, "Waareere agah agah," buu iska jooraya ago adowgaa la gob Isaaq alaabaanaa fahmin buu nagu wareeriyey. Wuxuu yidhi, "Isaaqow, alaabtan halkaanu geynaa, timirtii hore dab loo waayey." Yacni tumarka loo keeno tidii dab buu u raadiyay almacnow. Timirtii horeba dab loo waa. Siyaasadaasu mahmaahdaasu waa mah Soomaaliya, reer koonfurku way iska isticmaalaan, micnaheeda ma garanayaan. Bal soo weydiiya micnaheedu maxay tahay. Nin Isaaq iyo nin Daaroodaba ka dambeeyey arrinkaa. Ya timirtii horeba dab loo waa. Yacni marka aad wax baranayso kuma xidhna inaad yacni qabiil ahaan fiiriso, laakiinse waxa ay ku fiican tahay waxaan micnaha ay ku yimaadeen inaad barato. Ogaadeen horta waa reer xigmad leh, reer sharaf iyo karaamo leh, waa laandheere. Anigu ma yasayo mana caayayo, waxay de ku xun yihiinna waa ma garanaysaa, waa sheegaya. Ya cid kastoo laandheerana cid baa ka laandheeraabo, ma garatay? Cid kastoo laandheeraa cid baa ka laandheer. Markaa timirtii horeba dab loo waa reerka bixiyey waa Ogaadeen, waa Ogaadeen. Isaaq baana timiru keeni jiray. Timirta in la kariyo markaa Ogaadeen ku haystay. Dab buu u doontay. Dab markuu doontay dabkiisa waayay, tii kale loo keeno. Waar tii horeba dab loo waade, timirtii horeba dab loo waa buu yidhi Isaaqow, Ilaahaaga da taqaano. Intuu qasli Isaaq buu yidhi, war baashan timir laguma beesaa, inta leedhaa saa loo kala findhiculunba cac laga siiyaa, cac waa ka waa la ismariyaa. Aga inuu sunaynayo u haystay. Marka idigulama hadlayo afkii Isaaq. Afka Isaaq haddaan idigu hadlo, Ilaahay baa yaab idii keeniyey, Ilaahay baa yaab idii keeniyey. Dunida ayaraad ku nooshihiin ee koonfuriya eriyadaas saasay idigu soo yaraanaysaa wallahi. De waxaan saasaan ku boqoojin karaa maa hal madfacaan ridaa ceeca ku ah hal hadal hadal. Muxuu yidhi? Iisoo qabo hadalkii qamaan. Afku wuxuu la xaw yahay magliga xawda kaa jira. Afku wuxuu la xaw yahay magliga xawda kaa jira. Yacni meel aan dagaal iyo gibgib gibgib u baahnayn baad hadal baawar le odhanaysaa, markaasaa dib laysu kala taagayaa. Yurubtanaan jooga ka shaqeysaa, America ka shaqeysaa, Australia ka shaqeysaa. Soomaad arag, lama dagaalamo, hadal baa power baa la isticmaalaa. So ma garatay? Markaa mashruucaygii waa fogaaday, meel daran baad ila gasheen. Qadaadweyn baa meeshii soo boqoojisay. Dadkaasaad moodo inay dhuuse jecel yihiin, meesha dabfay iska soo odhanayaan, iyagaan cilmi iyo caqli igula doodahayn. Haddaan hadeer mar qadaadweyne soo qabto, abo maxaa kaa qaldan, abo maxaa kaa qaldan buu iga bilaabaya. Abo cunugu yaraatee ma wax iska baratid? Waar waxbarashadanaad wadaan idinku aad leediin wax baratid, maad waddankiina ku nabadaysaan. Anigu waxna waan bartaa, waana shaqaystaa, alxamdulilah, waana shaqaystaa, waxna waan bartaa, halkana waan hooyaa, waniga soo hor fadhiisanaya wax idila wadaagaya. Maxay tahay waxaas? Waa aragtida, waa loo kala dhashaa iyo raganimada waa loo kala dhashaa. Wiil kastoo reer Isxaaqina xiniyaha igu jira baa ku jira wallaahi, laakiin waa kala doqonsan yihin. Habar Awal ha ugu doqonsanaatee. Habar Awal waa tolkay, sharaf le, karaamiyo sharaf baan u haya, laakiin mid ha iska daayeen.
Waarniyow, sidan yibraha naagaha, sida naagaha dagaalyiciiska iska daayeen. Dagaalyiciis bay yaqaanaan imika, dagaalyiciis hebel hebel iyo horta kaasu adigu waad mutaysatay baalkii yaraayo. Isaaqlan, Isaaqlan lix jeer, shan jeer, toddoba jeer waad soo qortay. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan Baagi, afar jeer, lix jeer, toddoba jeer Isaaqlan, Isaaqlan, Isaaqlan baa soo ay kaaga dhigtay, ma garanaysaa? Isaaqlan baa taagan tahay. Anigu laandheeranimaanu arkaabe. Markaad Isaaqlan leedahay, anigu sharafaa baanu arkaabe. Switzerland baanu iyo Scotland iyo baad ila simaysaa, iyo New Zealand iyo wadamadaas ila simaysaa. Qurac miyaad wax fahmi la? Waxaanu soo qoray ma garanay. Isaaqland, wallaahi oo bilaahi, waxaad nuu kalifisay intaan caalamka bedelo, aanu Isaaqland ku qoranno oo saana lagu ictiraafo oo Isaaqland noqono. Hadhowta wadan aad noo soo tahriibto. Aniga Switzerland baad imika, Isaaqland, Switzerland, Scotland, New Zealand baad ila simaysaa. Isaaq nin hanle oo hanle oo Soomaaliintu gaar uga baxay, waddan sheegtay, Ilaah baa idinku dhaarshay. Malaangaaba waar dee yaynaan isxaqira, runta soo sheega, hooyadii wasi soo hadlo. War malaangaaba, Ilaah baa idinku dhaarshay. Nin qabiila oo intuu kibray sanka saa u taagay, Soomaali gaar uga baxay, waddan sheegtay, nabad ka dhigtay, lacag samaystay, dowlad samaystay, madaxweyne doortay. Bal hadda eeg, lacag buu daabacday, ciidan buu samaystay. Waxba dee isku qiri mayno. Soomaaliya meesha maku kala kaxnaa? Baalka ma jaraa dee, ma jaraa baalka? Baalka ma jara. Waxba noo qiri maysaan. Waxba noo qiri maysaan dee, wallay ka tobile ka ta. Anigu laandheeranimaanu haystaaba. Somaliland sooma ahayn oo dhulkii Soomaaliya ma ahayn. Ya, we will change the name. Wallah iska ciyaaraysaane. Isaaqland, Isaaqland, Isaaqland waa laandheero abu, waa laandheero. Eg dhinac waxaad ka fiirisaa hanka, hanka, hanka. Laguma odhanayo Daaroodland, laguma odhanayo Hawiyeland, laguma odhanayo Raxanweynland. Ila Soomaaliya waa intaase. Laakiin Isaaqland baa lagu leeyahy, Isaaqland baa lagu leeyahy. Waa laandheere, laandheera dhalay, waddan buu sheegtay. We are country, we are country, yeah, we are country alone, standing alone. We are country standing alone in Somalia baan taaganay. Wallahi waddan dhinac isaga taagan baan anigu Soomaaliya. Laandheere muxuu kaasuu soo qoray? Saddex magaalo yaryara, guf gow gow gow, saddexdeedii laba may noqoto, laba laba may noqoto. War adduunkan iyo Qaramada Midoobey baa haysata, waxay doonaan bay ansixiyaan. Xamse Maxamed saaxib qaali, caawa waxa weeyaan waa alxamdulilah weeyaan, alxamdu waa waxa weeyaan caawa ich hab Feierabend, ich hab Feierabend, ich hab meine Arbeit heute ist fertig, ich hab morgen Feierabend. Was? Ciyaar baad u haysataan. Anigu taasaan idin fahansiinaya. Reer Sheekh Isxaaq mid baan idin fahansiinaya. Reer Sheekh Isxaaq first one horta waxaa ugu dhiig kulul Habar Jeclo. Number one, number one Isaaq, difaaca Isaaq waa number one, number two waa Garxajis, number three waa Arab, number four waa Habar Awal. Habar Awal waxaan leeyahay, adeer, inaad ku dadaal inaad wanka soo gasho, hadalka aad saad u hadashana wax ka bedel. Sababto anigu waxaan joogay Hargeysa. Hargeysa waxa aan imid anigu 2006dii ilaa 2013kii bay ugu dambeysay, ma garanaysaa? Intaasoo dhan baan joogay, intaa udhaxaysa, ma garanaysaa? Yacni Habar Awal midda aan ku nacay, dhalinyaro Habar Awal isku iskuul baan nahay, Nuurudiin iskuul baan anigu dhigan jiray. Yacni dadkaan weydiin jiray markaa, anigoo intaa leego carruur kasii yaraa weliba, oo wallahi iska ciyaar ahaa, waan kala dadka waa kala aqaanay, dadka si fiican baan u kala aqaanay. Reer Somaliland si fiican baan u kala aqaanay, gobolada si fiican baan u kala aqaanay. Waxba iyagu may kala aqoonba, dad iska Oromo camal, masaakiin, waxba kala aqoon, ayagu xataa iskala aqoon bay ahaayeen. Waan yaabi jiray marka, war niyow dadkan reer Sheekh Isxaaq maaha soo jeeda marka. Wallahi alcadiim, been ma idin sheegay dee, anigu waxbaan idinla sheergaranaya caadi oo saxa oo yacni qalbi nadiifa oo bilaa caadifada. Markaa waxaan is odhan jiray, waxaan geli jiray xaafadda Cabaaye, deetana waan yaabi jiray, war heedhe, maxaa niyow dadkani maxaanahay? Waan imaadaa, waxaan imaadaa Maxamuud Haybe, xaafadda Xidigta, Xidigta oo kale, Jiicaboorka ciddii taqaanaan garanaya, reer Geesitolo meesha ugu jiraan. Meherda Jiicaboorkee laga shaaheeye, caanageelaa laga cabo, Jiicaboorka oo kale baa dhiman jiray. Jiicaboorka, Xidigtu waxa weye waa xaafad Ciidagala leeyahay, Ciidagalaa degan.
Markaa ragga halkaa Ciida Gale iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Arab iyo waa laisugu yimaadaa. Total dee area total dee dhinacaana Axmed Dhagax baa kaga soo faafta oo Arabkii, dhinacana waxaa kaga soo faafaa Ciida Gale oo Ciida Galeba de weyn xidigtii iyo areada iyo guryasi baan ku ciyaari jirnay. Guryasiba Ajigistan naadigiira Ajigista la yaa garanaya dee hardee nin ciyaalaha ciyaalkii egas Hargeysa dee meeshii gulama jiraan. Marka amarkii Ilaahay waxaan tagaa maalinta Khamiistoo kale, waa iska qayli jirnay anagoo carruur dhalinyarada iska qayli jirnay maalinta Khamiista. Xero Awro kale aan tegi jirnay, waxaan tegi jirnoo kale Jijigeer, golada Jijigeer, waxaan tegi jirnoo kale fakinka oo kale, waxa fakinka oo kale aan iman jirnay. Meesha dee waa international de mar Isaaqiya markay noqoto, Isaaq shacabka laga helaa. Wax international Isaaq meel isugu yimaado waxaa laga helaa areada shacabka ee madaxtooyada iyo wasaaradaha iyo waxaa ku yaalaan iyo meherada la yidhaahdo idaacadda halkaa la yidhaahdo, maxay ahayde, Dulcad iyo meherada Saacada la yidhahda istaanka Berbera iyo alla dee waar dee ciyaala egas Hargeysa dee wax Hargeysa ma joogaan. Ha Cabdiraxmaan waa ciyaalka Hargeysa soo maaha, iyo Buraale iyo egas Hargeysa meesha way ku jiraan. War Isaaq waa Isaaq dad baa qabiil u yaqaana. War Isaaq waa qoomiyad magac Ilaahay. Wallahi Isaaq markaad saa u eegto waa qoomiyad isma yaqaanaane. Magaciina laandheeranimo cirkay gaadheen, cirka adduunka o dhan bay, Soomaaliya o dhan bay uga sii lahay. Ilaahow yaa Soomaaliya mar qura madaxweyne Isaaq ooga dhiga. Wallahi baana beentii sheegeyni, inta Soomaaliya heer gaadho bay adduunka o dhan ugu sarreyn lahayd, because reer Isaaq Ilahay power ku dhaliyay baydaan arag dee. Ilahay idima tusin dee. Horta nin ragoo reer Isaaqoo powerka Isaaq imagine ku sameeyey, anigu waan imagine gareeyey. Waxaan tegi jiray daanta, wallahi waxaan kusoo qayili jiray isha Boorame oo kale, Arabka Soomaad arag iyo Ayuubka ayaa lasoo qayili jiray. Wallaahi bilaahi tollaahi Arab markaad aragto nimankaa Arab Soomaad arag, Ilaahay baan ku dhaartee waa libaxyo libaxa dhalanayo. Ciidagalaha Soomaad arag horta waa nasab ciidagaloniyo, waana gacan weyn yihiin, waana xagga dhaqaalaha maaragtay waa gacan weyn yihiin. Waxay ka odhanayaan anigu wakaaladda biyaha soo shaqayn jiray, wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, rag badan oo wakaaladda biyaha ka shaqayn jiro, Sacad Muuse oo ciidagalaaba dee waxaan malay aan saaxiibka ahayn halka ku jiro iyo Ciise Muuse ayaan malay inay friendskayga ahaayeen ku jiraan meesha aan soo wada shaqayn jirno. Markaa iska dhalinyaraan aad baan u yaraa. Xaafadda waxaan ku qornaa first one waxaa laygu qoray xaafadda Jigjiga, waxaa laygu qoray xaafadda Jigjiga Yar ee la yidhaahdo K72. Waxaa loo Koodbuur baa la yidhaha halkaa moogtay. Wixii degmada Koodbuura K baa loo soo gaabiya wakaaladda biyaha. Wixii Maxamuud Haybo kale M baa loo soo gaabiya, M reer Maxamuud Haybo yaa ku jira meesha, M baa loo soo gaabiya. Axmed Dhagax E baa loo soo gaabiya. Allahuma salli maxay ahaydey yaa kale, Gacan Libaax GL baa loo soo gaabiyaa wakaaladda biyaha. Marka ay tahay idiin sheegaya waxaasan subxinta raggaa raaco lasoo shaqeeyo ayaa wax iskaga jabaneeyaan meherado yal waaweyn oo shidan oo maqaama oo iskala jabaneeya oo iskala joogjoogaa waa kaasoo. Markaa dadkii waan aad baan u kala bartay. Wardaa gaasow gaas Ciise inaad erdaa mee reerka daa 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 daa. Horta mid bay ku yara xun yihin Habar Yoonista, inaad ermay Habar Yoonis mid bay ku yara xun tahay. Habar Yoonis horta waa raggeydii. Habar Yoonis waa sida Habar Jeclo kale, dhinac dabeecadda Habar Jeclay kamid ka wadaagaan xagga deeqsinimada iyo xagga nin rageednimada. Wallahi been maaha, wallahi been maaha. Horta marka caadifad iyo isyasitaan iyo isboojeeska waxay Harxamar ku yaqaanaan iyo midi midi ku taagta laga tago, been kuu sheegi maayo. Ninka Habar Yoonis wallahi lagu aga cuni maayo. Magicii Ilaahay weli wax dhalay daaniyo reer magicii Ilahay Habar Yoonis lagu Habar Yoonis horta waa deeqsi, waana libaa, waana mana baqaan maaragtay. Ciidagaluhu sidoo kale. Laakiin reerka laguga agdubanaya waxba kaa rideen miyaad garanaysaa? Anu runtaa idiin sheegaya dee. Horta anu idiin kale xamaayo, cuqdad ha iga qaadanina Isaaqo, cuqdad ha iga qaadanina, wallahi cuqdad igama qaadayo, ha iga qaadanina, cuqdad ha iga qaadanina. Intaba anigu waan la soo jabaneeyey, waan la soo qayilay, waan la gubad baan la soo ciyaaray, waan ma garanaysaa, waxyaalo badan baan isku soo aragnay. Wallahi inaana been idiin sheego, bilaahi baan idiin sheegay. Horta ninka Habar Yoonis ma ku diid oo wax yacni ma wax gawsa kuga qabay iyo yar ku diid. Hadduu ku diido waa axmaqo, ku nixi maayo, waa axmaqo waxba ka halkaa barta hadda lagugu boqojinay ka daa diinta aabbaay waa isaa qoran maayo. Laakiin ninka Habar Jeclo haddii aad iminka intaad isdishaan dishaan dishaan deetana uu gawska isaga wax kuga bartaa lagugu boqojiyo, wixii caloolkusid male waa islaaway aar hooyadaa ilaaheed iyo gooru bakeeri la soo ordayba ka daawo wuu kaaga ridaya. Been idiin sheegi maayo, waa runtay. Waxay kasi Arab, Cidagale iyo Hawiye dabeece, istakfurallah, Hawiye muxuu ahaa, raalli ahaada, iyo Habar Yoonis baan leeyahay. Mid bay ka siman yihin, mid bay ka siman yihin. Arabka horta Arab waa axmaq, Habar Yoonisna waa axmaq, Cidagana sidoo kale. Axmaqa ma taqaanaa? Axmaqu geesina wuu noqdaa, nacasna wuu noqdaa.
Axmaqu nin aan nixin weeyaan horta. Nacasna waa noqdaa saacadaha qaar, geesna waa noqdaa, ma garatay? Isaaq marka laleeyahay xadaaradda iyo professionaalada xaragada iyo maxay ahayde reer magaalnimada, xaragada iyo dee bidax kalaafiyoodkii hadalkeeda, meelaha dee waxyaalaha systemka laga yara saxaya reer magaalnimada, habara waa lagu kaalaynayo ayaga dhinaca, laakiin dagaal ha ugu imanay bartaa haddii lagugu ruugayo alla waar Isaaq baana iga qabaayo aad leedahay, waa habarteeda, waa Sheekh Xeer Xamar camal oo kale uno wallikat inuu halka kusoo dhaafay. Laakiin isaga wax hilfinka loo yaqaan mataqaanaa ya wuu ku yara caawin karaya isagu waxyaalaha yare systemka magaalada iyo waxyaalahaas oo kale. War halkaas u baahanay new meeshaas oo waxaan rabaa halkaas oo processka yar process buu ku yara saasixi karaa. Intaasay habarwash ku fiican tahay, xagaa waa kaa caawinay, laakiin wallahi bayna dagaal kula gelin. Dagaal haddaa tahayna ma wada gelaynaa. Ilaahay baan ku dhaartee markaa umu koray waa nin anugu ballan baan leeyahay, umu koray anugu meel baan tegayo, anugu waa kaase huno hawlaha waynu sarki doonaaye, huno lamarkaygu waa kana qoro gas taasuu galaabaya. Kan arag wuxuu ku leeyahay waar hooyadii annaga waar waa keedii ama kan ciida kale ayo dee waa kii kaabiriyo sidoo kale muxuu dee ku weydiinaya kan habar jeclaana waar hooyadii annagaa wasnu ku leeyahay. Saasaa 1 iyo 2 iyo 3 lagu kala jiraa. Been idiin sheegi maayo wallahi alcadiim. Dee adeer ada dee kole anigu dee intaan ka arkay weeyaane, dee idinku duuduubku la qaaday ama dee rumaysta ama dee naga daaya ya idinku duuduubku la qaad habar saasuu Isaaqu kala yahay ya. Waayo barnaamijkayga baan kusoo noqonayaa. Marka barnaamijkayga waad iga saarteen ilaa xad waa ku raagay macal intaan idii qabtay xataa way dhaaftay, waqtigayga xataa waa dhacay. Bar baan ugu talagalay inaan magaraysahay intaa yar keena gaarsiiyo, waqtigii xataa waa dhacay. Okay, intaa yar baan kusoo gabagabeynaya. Inta kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin musharaxa. Musharax ayuu u yahay xusbiga Kulmiye. Halkuu ka sharaxan yahay xusbigu ka sharaxan yahay? Miyuu ka sharaxan yahay? Kan muxuu Hawiye wax ka sheekeynayaa? War naga tag hooyada Hawiye wasiye. Waar Hawiye waxaan u haynaa masaakiin baan u haysanaa anagu. Hawiye waxaad ka maano nin Isaaqaad Hawiye iga sheekanaysaa. Xamar intaan u tagaan ciidsaa ugu saranaya tag hooyadaa hunada Hawiye annaga naga abaayo abaayo xataa. Waarni waad baan idin salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaygii yaraa ee magaraysahay dee meesha ugu soo talagalay. Maxamuud Xaashi waan saboorti garaynayaa. Waxaa leeyahay waa madaxweynaha lixaad insha Allahu, waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayuu u sharaxan yahay. Adeer buuqa kala taga, Isaaqa weyna kala meermeeriya. War ma Habar Jeclo mise Isaaqa kale? Habar Jeclo waxaan leeyahay ninka ina Xaashi diidanow ee ugu soo gabanaya reernimo ama ina Kaahin lasoo baalkiisanayo, dastuurka reerka adeer ha jebinin. Adeer dastuur baa reerka u yaala, sharaf iyo karaamayn ku soconnaa, mid baynu nahay, waynu isku wada soconnaa, si fiican bay arrinkeenu hawsheenu u soconnahay. Adeer waxaanaad wadaan joojiya. Ina Kaahina xilligiisii waa ay dhaaftay, xilligiisii waa ay dhaaftay, way dhaaftay. Xilligii odhan lahaa anigu musharax baan ahay ama xisbigaa hungurigaiga jiraa way dhaaftay. Annagu maanaan diidnayn, ka Muuse Abakar ahaan maanu diidnayn. Ina Kaahin hadduu hadli lahaa maalintii wasiirka loo dhiibay odhan lahaa anigu wasiirka ma rabo ee guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayaa iiga sharaf badan oo aan raba oo musharax ka noqonaya, maanta adeer muran ma jireen, ina Xaashibaa xataa codayn lahaa oo ku wareejinay. Taas ma idin cuntatay? Qolada kale waxaan leeyahay Habarawal, waar gun ha noqonina, gun guni dhashe ha noqonina. Xusbiga Kulmiye si sharaf leh ayuu Silaayo idigu wareejiyey, waana iska soo sharaxdeen. Habar Jecna waa idii codaysa, codkiina waanu idi siinay, waad soo baxdeen, dalkii waad qabsateen, si sharaf leh ku wareejiya. Garxajisna waxaan leeyahay laba xusbaad leedi, labadaa xusbi saad ku soo saari lahaydeen ku fekera. Ina Xaashi indhihiinu ma qaban karaan, indhihiinu ha qabtaan xukuumadda iyo arrimihiina idii gaarka. Intaasaan idinkaga tegayaa, aadna waa idiin salaamaya meel kastaad joogtaanba.